إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa in sha Allahu tacaala waxaan nafteyda iyo tiinaba u jeedin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kelimooyin waana ah oo ma aragtay aan iswaaninayno. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Allo waani, waanada waxay un anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Marka walaalayaal, inaan iswaaninno waa waajib nasaaro weeyaan. Dhammaantiinna waad ku casuuman tihiin waanada inaad maaragtay u fadhiisataan ood wakti siisaan. Waxa ugu qiimaha badan oo wakti lagu bixiyo, meesha ugu fiican ee la fadhiisto waa beytka Ilaahay. Laakiin maanta annaga inaanan arrimaha ku baraarugsanayn, beytka Ilaahay iyo guriga Ilaahay inaan in yar fadhinana ay nagu adkaato, waxaa keenaya waxay tahay iimaankeenna oo aada u daciif ah. Iimaankeenna hadduu qawi ahaan lahaa, waanooyinka iyo wacdiyada waa nafteenna way aqbali lahayd oo way ogolaan lahayd. Laakiin nafafkeenna waxay u diideyso oo ay u aqbali la'dahay waa iimaanka. Waa inaan isku dayno mar walba iyo waqti walbo iimaankeenna inaan adkaysanno. Walaalayaal, maanta waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala daartan adduunyada la yidhaahdo iyo waxa ay tahay. Adduunyadan iyo daartan waa daar liidata, waa daar aan ammaanayn, waa daar aan u wada arkayna dhammaanteenba imise qof iyo inta qof oo intay soo martay adduunyadan ka tagtay. Hal iyo laba lama dhihi karo. Maalmahan keli ah inta qof oo dhimatay oo adduunyadan ka tageen Ilahay unbaa sheegi kara subxaanahu wa tacaala. Adduunyada macno weyn kuma fadhido. Inaan ka zaahidno oo aanan wax weynba u arkin ayaa walaalayaal noologa baahan yahay wakhti walbo iyo zaman walbo. Waxaa ugu badan oo uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka uga cabsan jiray waxaa ka mid ah adduunyadan quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda inaan intaan ku kadsoonno aan u aragnaba inay tahayba daartii istiqraarka, daartii lagu raaxaysanayeyba inay tahay inaan u aragno. Xadiid uu warinaya Abi Saciid Alkhudari radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: jalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku kor fadhiistay mimbarkiisii. Wa jalasnaa xawla, annagana waxaan fadhiisanay hareerihiisa. Markaasaa wuxuuna yidhi: ina mima akhaafu calaykum min bacdi, waxaa ugu badan oo aan igu cabsi badnahay gadaashay, maa yaftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinataha, waxaa la idiin furi doono oo ah adduunyada ubaxyadeeda iyo quruxdeeda oo uu Ilaahay nuu furi doono tabaaraka wa tacaala. Iyo dabcan sida loogu halaagsamayo markii adduunyada laisku furo, waa ka hadda dadka waxa mashquulinayo maskaxdooda iyo caqligoodiiba tagsiiyey waa adduunyadii. Markuu in yar dhadhansaday wuxuu u malaynayaa inay tahayba noloshii macaanideeda inay meeshan ku jirto ayuu u malaynayaa. Waa lagu siinayaa qurquruxda iyo dhaldhalaalka, waa wax maalmo keli ah ku kooban. Imise qofaa xoolahoodii, lacagtoodii, dawaqyadoodii iyo guryahoodii ka tegey, kafan yar iyo dhulkaa ciriiriga ah ayaa lagu gelinayaa oo lagaga soo tegayaa. Wax macno ah oo ay ku fadhido inaba haba yaratee ma jirto. Nebillaahi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyada waa macaan cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna iniga ayuu khaliif niiga yeelayaa oo adduunyadan gacanta ayaa la idiin gelinayaa. Oo maxaa laisku siinayaa adduunyada? Maxaa laiskugu raaxaynayaa?
Maxaa caafimaadyada laiskugu siinayaa? Xoolaha iyo dhaqaalaha maxaa lagugu siinayaa? Dan kale lagaama lehee, waa lagugu imtixaamaya. Fayandura kayfa tacmaluun, si uu alla uu u fiiriyo subxaanahu wa tacaala qaabka aad ugu camal falaysaan iyo waxa aad ku samaynaysaan ayuu Ilaahay fiirinaya tabaaraka wa tacaala. Quruxdan, dhaldhalaalkan, dabaqyadan, caafimaadkan, awlaaddan, nicmooyinkaa faraha badanood arkayso waa keli ah in lagugu ibtileeyo oo lagugu imtixaamo. Fayandura kayfa tacmaluun fattaquu addunya wattaquu الnisaa, buu leeyay subana calayhi isalaatu wasalaam. War adduunyada ka baqa oo iska ilaaliya, maxaa yeelay dad badan ayay adduunyadan halaagtay, dad badan ayay ka leexisay waddadii toosneed, waddadii toosnida badneed. Adduunyadan jaceylka ay jecel yihiin darteed bay dad badan oga leexdeen. Wattaquu nnisaa, waxaadna iska ilaalisaan buu leeyahay suubanaha calayhi الsalaatu wasalaam, dumarkana iska ilaaliya, maxaa yeelay dumarka ragga way jecel yihiin. Zuyina linnaas xubu الshahawaati min alnisaa'i waalbaniin. Dumarka aad baa loo jecel yahay, waana waxaa ugu faraha badan oo ay ragga ku imtixaamoobaan, waxaa ugu faraha badan oo lagu fitnoobo oo lagu dhumo waa dumarka, ayuu leeyahay suubanaha calayhi الsalaatu wasalaam. Maxaa yeelay faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi الnisaa. Fitantii ugu horeysay oo reer Banu Israa'iil lagu halaagay waxay ka bilaabatay dumar. Dumarkana iska ilaaliya ayuu leeyahay suubanaha calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiid kale, Abilcabaas Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canh wuxuu leeyahay Nebillaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam baa nin u imaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dullunii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Nebi Allow, bal itusi camal haddii aan sameeyo oo aan la imaado Allihii i abuuray uu igu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, dadka aan la noolahayna ay ugu jeclaanayaan. Waxaa inta badan la raadiyey soo intaas ma ah inuu Allihii weynaa ku jeclaado tabaaraka wa tacaala, dadka aad la nooshahay ood la tacaamulayso ood la dhaqmaysana inay ku jeclaadaan. Markaasaa Nebi llahi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ishid fi ddunyaa yuxibuka Allah. War adduunyada ka zaahid, adduunyada ha isa siinin, adduunyada ha jeclaanin, wax macno weynoo ku fadhida inaba haba yaraatee ma jirte. Washid fii maa aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jirana ka zaahid oo ka tag oo waxba ha ka raadinin. Yuxibuka annaas, dadkana waa saasay kugu jeclaanayaan buu ku dhahay suubanaha calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiid kale Nebi llahi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allah, adduunyadan annaga aan macno weyn u yeelayno, wax qiimo weynna aan ka dhigayno, Ilaahay agtiisa hadday kala eg tahay janaaxa bacuuda, garab kanaaco, Ilaahay agtiisa hadday kala eg tahay adduunyadan maba kala ekee, macno weynna agta Allah subxaana wa tacaala uguma fadhidee, hadday uga fadhin lahayd maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Gaaladan hadda loo nicmaynayo oo muxuu ahaaye nicmooyinka adduunyadeeda noocyadeeda kala duwan oo dhan lagu qufayo, hal kabasho oo biyo ah kama ka badayn buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adduunyadan haddeeba macnaba ku fadhidabu, maanta gaalada iyo muslimiinta yaa dhergan, yaa xoolo badan haysta? Gaaladii baa haysata, xoolo fara badan haysata. Ya waxay tusinaysaa adduunyadan inuusan Rabbi jecleen tabaaraka wa tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala marka uu jecleen inuu iyaga siiyo wax weyn kuma aha, wuu siinaya, waa loo raaxaynayaa, macno weyn inay ku fadhinin ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamaya xadiidkan. Walaalayaal, adduunyadan macno weyn kuma fadhido. Dadkii salafkii qiimaha badnaana aad ayay iskaga ilaalin jireen, wayna ka cabsan jireen adduunyada inay fitnayso. Caawa waxaan nii hayaa insha Allahu tacaala qisooyin cajiib ah, aadna u yaab badan, kana warramayaan dadkii qiimaha badnaa iyo adduunyada xaalkooda siduu kala ahaa iyo annaga xaalkeenna siduu yahay. Haddii la fiiriyo annaga adduunyada maxaan u aragnaa? Ninka aan guryo waaweyn haysanin inuu nicmo haysanin, ninka aan xoolo lahayn inuu waxba ahayn, saasaan u qabnaa. Laakiin saas ma aha xaqiiqada. Caawaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala Xaqiiqada dhabta ah ee adduunyada. Ninkii la dhihi jiray Alfudayl ibni Ciyaad wuxuu leeyahay: jacala Allahu shara kulah fii beyt. Shar oo dhan Alle wuxuu yeelay guri, guri buu dhex geliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala shar oo dhan. Wa jacala miftaaxahu xuba addunya. Guriga furihii lagu furi lahaa sharta ka buuxana wuxuu yeelay adduunyada oo la jeclaado. Ya gurigaa xiran, albaabka qufulka qufulan, furaha lagu furay wuxuu yeelay adduunyada oo la jeclaado. Ya bimacnaa adduunyada markii aada jeclaato ood isa siiso oo adduunye waxaan ahaynba adiga uusan kuu muuqaninba, waxay keenaysaa marka in gurigaa haddii aad gasho sharoo dhan inaad la kulanto. Ya hadda dadka maxay meelo dardaran oga dhacaan, maxay diinta oga baxaan, maxay diinta Ilaahay uga caasiyaan? Shar gurigiisoo dhan bay dhex galeen. Maxay u galeen? Waa jaceylka ay jecel yihiin adduunyada darteed. Wa jacala alkhayra kullah fii beyt. Khayr oo dhanna Allah wuxuu yeelay tabaaraka wa tacaala guri, wuxuuna yeelay wajacala miftaaxahu azuhdu fi ddunya. Gurigaa furaha lagu geli lahaana wuxuu Alla yeelay adduunyada oo laga zaahido, oon macno weynba loo arkinba. Taasuu yeelay buu leeyahay imaamkan Alfudayl ibnu Ciyaad. Qisooyinkii baa noo bilaabanaya marka. Dhowr qiso ayaan caawa insha Allahu tacaala iyo xaaladda sidii dadkii qiimaha badnaa ay adduunyada u arkayeen. Kow, zuhd lkhaliil Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhaahdo dadkiiba wanaagsanaa ee qiimaha badnaa oo adduunyada soo maray ha laga warramo, qofka ugu horeeyo ugu qiimaha badnaa wuxuu noqonayaa suubanaheenna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abi Hurayra ayaa warinaya xadiidkan radia.